Sharafta badan leh, xildhibaanada aqalka sare, mas-uuliyiinta safaaradaha, kasoo qaybgalayaasha xafladdan oo ay isugu jiraan East African Community iyo jaamacadahaba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama uu translation jiro, waxaan rabaa inaan luqadda Soomaaliga ku hadlo. Intaas kadib waxaan rabaa marka u horeysa inaan soo dhoweeyo barnaamijkan quruxda badan leh ee ay soo qabanqaabiyeen walaalaheen SIMAD, oo runtii East African Community barnaamijkiisa aan doodda labadan maalmood kaga wada hadli doono, wax badanna ay ka soo bixi doonaan, delegationka noo yimid iyo ganacsatadeena joogtana iyo jaamacadaheennaba aan wax badan isdhaafsan doonana, wax badan ayaa nooga soo bixi doono. Intaas kadib waxaan rabaa, Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxay matashaa ganacsatada iyo ganacsiga Soomaaliyeed, waxayna xubin ka tahay dhammaan ururada gobolada iyo adduunka dhigeenna ah, waxayna la leedahay wada shaqeyn. Xiriirka memberada Chamber of Commercegana wuxuu gaaraya ilaa 2,200 oo company ayaa member ka ah Rugta Ganacsiga. Rugta Ganacsiga aad bay u soo dhoweyneysaa ku biirista bulshada Bariga Africa, waxayna ka qaadatay howshaasi howl muhiim ah. Waxaana ku xubin buuxdaa ka nahay bulshada Bariga Africa. 2023gii ayaa markii lagu dhawaaqayba horey uga biirtay Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, xubin buuxdaana ka nahay East African Chamber of Commerce. Ganacsatada Soomaaliyeed barnaamijkan wuxuu u leeyahay faa'iido gaara, maadaama dhaqdhaqaaqa ganacsatada Soomaaliyeed ay ku baahsan tahay Africa iyo meelo badan oo adduunka ka mid ah. Soomaaliya ganacsiga waxay ku tahay waa maskaxiyan ay maskax ganacsata u leedahay Soomaalidu. Markaa u fiiriso qaaradaha adduunka, Maraykanka ama Yurubiyanka ama Afrikaba, Soomaalida ganacsigeeda aaday uga dhex muuqataa. Barnaamijkanna East Africa ahaan ganacsateena wax badan oo u taray oo waa ku milanay markaan, maadaama aan meelo badan ganacsi badan aan ku leenahay. Waxay kaloo ganacsatada Soomaaliyeed oo hadda Rugta Ganacsiga ay ka shaqaynaysaa sidii ganacsatadeenna aan isugu baraarujin lahayn ku biiristaas faa'iidada aan ka helayno, oo ah in population tiro badan oo ilaa 400 milyan oo customer ah aan ka dhex helayno, in warshadaheenni Soomaaliyeed aan dib u soo celino oo aan isla maalgashanno, ajaanibta aan la hadalno iyo ganacsatadeenna. Waxaan hadda ku tala jirnaa warshadihii sonkorta iyo dharka iyo ETOP iyo warshadaheenna hore oo dhanba inaan dib u soo celino si aan uga faa'iidaysano marketskaas tirada badan leh ee aan hadda aan qaybta ka nahay, maasha Allah. Waxaan kaloo ganacsatada Soomaaliyeed ay codsatay ay soona jeedinaysaa inay helaan aqoon iyo waayo aragnimo ay ka kororsadaan dowladaha muddada dheer xubinta ka ahaa isutagga bariga bulshada Africa. Waxay kaloo ay ganacsatada Soomaaliyeed ay codsanayaan in qaabka dhaqdhaqaaqa ganacsiga gobolka iyo canshuuruhuba ay u shaqaynayaan in ay farsamo ahaan ay si deg deg ah ay u fahmaan si ay uga qayb qaataan qaabka canshuuraha Bariga Africa oo ah qaab isku dhaf ah. Waxay ganacsatada Soomaalidu kala dalbanayaan in xiriirka wada shaqaynta ee xarumaha la sahlo, gaar ahaan annaga iyo qolooyinka aan wada shaqaynta leenahay. Ugu dambeyntii, Soomaaliya waxay leedahay beero iyo xoolo iyo kalluumaysi iyo xeebta ugu dheer bariga, xeebta ugu dheer Africa, waxayna fursad u tahay ka ganacsiga gobolka uu leeyahay adduunka oo dhan. Waxayna danaynaynaa inaan isla wada maalgashanno xeebteenaas iyo kalluumaysigeenaas si aan annaga oo dhan isula qaadanno. Waxaan soo dhoweyneynaa kulamadeenna caawa iyo berriba oo dhici doona B2B-ga oo ganacsatada iyo investorska iyo, maxaan ku irahdaa, dadka la casumay ay caawa iyo berriba yeelan doonaan, oo aan rajaynayno inay wax qurux badan ka soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa in ay ka soo baxaan talooyin iyo xiriiro wax ku ool ah oo mustaqbalka wax ka anfaca. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa SIMAD oo barnaamijkan iyo ururadii la qabanqaabiyey ee soo qabanqaabiyeyna. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana rajaynaynaa sanad walba inuu barnaamijkaani noo dhaco oo mar kastaba aan horumar sii samayno. Intaasaan warkii soo ogana. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.